Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, ayaa maanta waxa uu booqasho ku tegey xarunta lagu xanaaneeya dadka dhimir kale ee ku taalla gudaha magaalada Buuhoodle ee Dhaktar Xabeeb, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xaruntaasi. Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa ka waraysay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa xaruntani xaaladeeda guud iyo sida imika ay u shaqayso, waxaana warbixin guud ka siiyey mas-uuliyiinta maamulaysay xaruntaasi oo ugu horreeya Dhaktar Xabeeb. Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ayaa booqashadiisan waxa uu ku tegey gudaha meesha, islamarkaana waxa uu fiirfiiriyey sida ay u nool yihiin dadka halkaasi lagu hayo ee dhimir kala. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Dhaktar Xabeeb oo mas-uul ka ah xarunta dadkan dhimir kale lagu xanaaneeyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadan maanta aad ku soo gaartay Xabeeb Mental Health Hospital Buuhoodle. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, tirada bukaanada haatan ku jirta isbitaalka waa 18 bukaan oo 18 ka mid ah ay yihiin haween. Waxaan la soo booqday oo aan halkan ku daaweynay, nambarka registerkana uu marayaa 220 bukaan. Hawshan waxaan bilownay 5-tii bishii Janaayo, maantana waa 27. Waad fahmi kartaan marka culayska oo aad iyo aad. Dawada horta Rabbiyaa bixiya, annaga dadaal baa nala faray bukaanada haatan ku jirta.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel, oo warbixintaasi guud ee meesha laga siiyey kadib halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la taageero dadkan xanuunsanaya iyo xarunta ay ku nool yihiin, waxaana uu ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dabadba inay soo taageeraan xarunta lagu xanaaneynayo dadka dhimirkala. Madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel ayaa sheegay inay ajar ka helayso cid kasta oo halkani taageerta amaba u soo fidisa gacan.
Ilaahay baa xanuunka keena saarana, asbaabda wuu u soo mariyaayo. Haddii keliya wax waliba sabab bay leeyihin loo soo maro, laakiin inteenna caafimaadka qabta ee reer Khaatumo, ama aan guda joogno ama aan dibad joogno, haddii keliya waad aragtaan dhibta. Tan waa mithaal yar bay ka mid tahay deegaanka Khaatumo marka loo eego haddii keliya dhibaatada xanuunada dhimirka gala ee haysta oo magaalo ka mid ah. Waan socday anigu ilaa geeska, waan tegey ilaa haddii keliya dhumucdiisa iyo dherarkiisaba waan u maray deegaanka Khaatumo. Dhibaatooyinka kan waan arkay haddii keliya saameynta ay ku leeyihiin. Maxay ahaydtay, waa nasiib badan yahay mar deegaanka Buuhoodle haddii ay noqotay meeshii ay ka bilaabantay in isbitaallo nooca kale haddii keliya ay ka howlgalaan oo ka shaqeeyaan. Waana ku mahadsan yihiin tiimka Dhakhtar Xabeeb iyo haddii keliya leeyahay. Waa runtiisa sidii ninkii odayga ahaa hayay dadka uu soo diray, Ilaahay shimir uu soo diray weeyaan. Aad bay ugu mahadsan yihiin isaga iyo tiimkiisa waa dhakhtarku. Waxaanu ku boorinayaa, maxay ahaydtay, dadka gudaha iyo dibaddaba. Waxaa baryahan la iska caadaystay aad moodaa in waxtarka uun laga sugo dibadda. Wixii nimco Ilaahay siiyey deegaanka Khaatumada waxa yaallay dalka gudihiisa, hadday dad noqoto iyo hadday xoolo noqotaba. Horumar samayn maysaan haddii aad tirahdaan dibaddan baanu wax ka sugaynaa. Sidan uu sheegayey Jaamac sheegayey, kaneefka ari waad maqlayseen, maxay ahayd mar dhaweydoo uu lahaa, muxuu ahaa, bukaan jiifyada nin kamiduu lahaa sanuurad baana dishay. Muxuu ahaa, maxay ahayd, dee looma waaye intaasoo kun, intaasoo boqol oo kun oo neef oo adhaya deegaanka kana looma waayo haddii bikay leeyahay cid ku tabarucda, maxay ahayd, neef iyo lababa haddii bikeeda leeyahay iyo saddexba usbuuc iyo maxay ahayd iyo dhowrkii maalmoodba mar. Ilaa dhowr kun oo barkadood baa ka qodan magaalada ka qodan xagga biyaha, ilaa dhowr kun oo barkadood baa ka qodan. Wiigii nin maxay ahayd waqaf uga dhiga haddii bikeeda leeyahay wuu ogyahay ajarka ay leedahay, Ilaahayna ka siinaya, aakhira ka siinaya xasanaadka ay leedahay. Dadka tiimka dhakhaatiirta iyo haddii bikeeda dadka haya labadana farri yar baan faraya. Dadka haya waxaan farayaa haddii bikeeda dad yow dhib baydan haysataa. Waxaa suurtagala inay dhaawac idinka laftigeena idiin keento mid maskaxeedba haddii bikeeda oo saameyn badan bay idinku yeelanaysa dadkan aad haysaan. Dadka kan waynu samir daranay haddaynu Soomaali baan nahay ama aynu bini aadan ban nahay, laakiin weliba Soomaalidana waynu usii samir daranay. Qofkan aad haysaana wuu xanuunsanaya iminka ayaan la ilaawin.
Waa markii ugu horreysay oo xarun lagu daaweeyo dadka dhimirkala laga furay gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana si weyn u soo dhoweeyey guud ahaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada hoos yimaada. Axmed Maxamed Nadiif, Royal TV, Buuhoodle.